Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan mar kale iyo video cusub. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay zibaalada caaga qashinka lagu shubayo inaan dhaqdhaqo, banaanka cooska inaan wixiin waraabi karo biyo ku shubayayo. Dabcan waatana zibaaladu waa weyn tahay inaan dhaqo. Meelaha qashinka cooska inaan iska xaaqo meeshii muhiimka ah. Hadda inta muhiim ma aha, inta waa la jaraa dabcan weli waaye, laakiin meeshaan oo baabuurka garaashka camal noo ee baabuurka aan dhigano wasaqda saa u wada jeedno, meeshaasaan rabaa inaan dhaqdhaqo oon dhaqa aan dhihina xaaqo nadiifiyo. Fiiri dariskeena nadiif waaye. Habeenkii markin jiijiifana may xaaqaan ma ogi. Ana hadda kanaa xaaqaa laino waxaa roob hadduu kusoo da'o ma arkino geedkaas meesha dhan caleen oo kale madow ay noqonaya, waa kaa madoobaana dhulka dhan. Marka waa la iska xaaqaa ciyow saa aad dariska aragteenba cad waaye waxdooda, anan keena madow waaye, waa ku dhaafeynaa moo anaga. Waxa waaye waa la daalaa ma ogtahay markaa banaanka imaad, shaqa ka imaado, guriga howl ka qabanayo, banaanka waxa waaye ma laga gaarayo maho. Marka wiigii hal mar camal aa cawska in la jaro ama meeshaas iska xaaqdid, khaasatan ee summerkii aad uu u dhib badan yahay laino geedihii dhanaa kugu soo daadanayo. Kadib daawooyinka oo waxaan ku dhaqayo waaye, maxaa la dhahaye, zibaalada. Tanna tii dhulka aan ku xaaqayo waaye asxaabey, saa u wada jeedno. Xoogaa kuleel yar aa jiro, kuleel badan oo saas ahna ma aha. Marka caleenta markay kaa soo daadato, biyo ku da'o, meesha dhan madow ay noqonay, meeshii caddaa dhan madow kaa noqonaa. Marka summerka saas waaye inaa liska aad aad iska xaaqdid intoo roob kugu da'in, caleenta meesha kaaga madoowaanin. Marka asxaabe waa kana meeshaan waxa waaye green tea, green tea anay dhihina markas green tea leen dhahaa. Waaba abuuran lahay, si loo abuurayo hadin kasi lahay. Nacnac akhdar aa meeshaas iigu abuuran. Nacnac akhdar waxaa la dhahaa mint aa la dhahaa. Waa kaya asxaabta, shaambadeeda iyo daawadeeda oo zibaalada ku dhaqi lahayna waa soo diyaarsaday. Haddaan waxaan u qaado waa dhaqaa zibaalada dhexdeeda iyo banaankeeda wixiin dhaqi karo iska nadiifinaa. Summer aa noo bilaabanayo, waa iska fiican yahay laino zibaalada hadaa oo la dhaqin banaankan xoogaa ama la fadhiisan karano, qoraxdii iyo zibaaladii qashinka markay isqabtaan waa soo ureysaa no. In meeshaana maalin kasta qashin ma la qaadayo, ma la qubayo. Gurigaaga ka bixinay ficlan waa ka bixinay, zibaaladaas weyntaa ku shubeysaa. Waxaa laga yaabaa isbuucii hal mar camal inuu imaado kuwa qashinka qaadayaan, isbuucii hal mar ay kuu qaadayaan. Adina maalin kasta qashin gurigaa ka bixiso, caaga banaankaa ku shubeysaa. Banaankaa marka ma la fadhi karaahe. Marka inaa oo caaga si fiican u dhaqdid, qashinkana si fiican loo xiro, aa ku shubtid, waa ceemanay markaas. Waa kaya asxaabta, alaabteedan soo qaadanaa, shaambadeeda iyo daawada iyo biyaha. Zibaalo dhaqo waan galaa yaa zibaalo la dhaqaayo leeba inta lema ka arkooyaaba yaa wallaahi yaab waaye. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hana siiyo, waa iska dhaqanaynaaye. Marka summerkii xoogaa waxaa waaye nadaafadda in lagu dadaalo waaye. Kuleelkii iyo wasakhdii iyo roobkii markay isku da'aan meesha dhan madow ma ujeediina, wasakh waaye. Asxaabta, shaqo ma rabtiin? Kusoo dhawaada, shaqaan haynaa insha Allah. Ilaa video dambe aan ku kulmi doono. Salaam.